Waxaan maanta isla fiirinaynaa lacagtan USD JPY oo aan isdhahayo, maogtahay, swing trade baa ka jira. Waxaan joognaa bilshii baan joognaa hadeerto, waxaan joognaa bishii baan joognaa ama monthly time frame. Marka monthly time frame waxaan aragnaa halkan inay tahay meel isheeg internal range liquidity ah. Waxaan aragnaa in sell sidekaas yarkaa lasoo cunay. Meeshaan inay internal range liquidity tahay oo bilo ah oo lagu noqday, oo macnaha bishii ka horeysa bishaan. Marka bishaan bishii hore ama previous monthly high waa taasa, ayadana waa soo calaamadsaneynaa previous monthly high waa soo calaamadsanay. Kadib waxaan tegaynaa weekly time frame. Weekly time frame markaan joogno, waxaan sameyneynaa discount ama premium baa waxaan saaraynaa lacagta. Waxaan eegeynaa horta ma discount baa joognaa mise waxaan joognaa premium time. Markaan halkaan joogno A to B dan aan hadda joogno, waxaa aragtaa inaan meel premium ah aan joogno oo haddana ku beegan aan waxaa loo yaqaano internal range liquidity bilaha ahaa ku beegan. Marka halkaan joogno, waxoogaa soo dhaweyno, xoogaa haddaa soo dhaweyno, halka waxaa ka muuqdo, maadaama hadda wiiga uu xiran yahay, asbuuca macnaha off ay tahay, halka waxaa ku jira meel yar oo point of interest ah. Marka meeshaas waxaan fiirinaynaa, waxaan saaraynaa guduud baa ka dhigaynaa. Sida aragtaan waa taasa. Marka previous monthly high halkaasaan ka dhignay. Haa, previous monthly high waa weekan highgiisa waaye, weekan hadda aan joogno highgiisa waaye. Marka maxaan haysanaa point of interest number 1? Waxaa haysanaa meel oo internal range liquidity ah oo bilo ah. Waxaa kaloo haysanaa meel inay tahay point of interest, meesha aan joogno inay tahay meel premium ah inaan joogno. Waxaan kaloo haysanaa intaas baan hadda haysanaa. Weekly time frame baa joognaa. Marka waxaan tegaynaa dailyga. Sorry, halkaana gap waxaa ku jira internal range liquidity kale oo bullish ah. Marka waan soo calaamadeyneynaa iyadana meeshaas, ayadana saas wey. Marka waxaan isleenahay laba mid bay noqonaysaa horta: inay gapkan yarkaa buuxiso, previous monthly high soo qaado, markaa kadibna uu trade-ka fiican kasoo baxo. Halkan laftirkeeda waa IFVG yar oo point of interest ah oo ma ogtahay weekly time frame ah. Marka waxaan tegaynaa dailygaan tegaynaa. Dailyga waxaan aragnaa gapka yarka ahaa oo weeklyga ahaa oo aan arkaynay in lasoo buuxiyey. Maxaa marka ka rabnaa lacagtan? Maadaama gapka yarkaa lasoo buuxiyey, waxaan rabnaa laba mid. Haddii aan 4 time frame, 4 hour time frame aan sii tagno, waxaan rabnaa waa laba midkood. Waxaan rabnaa, fiiri hadda haddaa aragtaan, halkan shift yaa laga sameeyey, SMT yaa laga sameeyey, halkan oo 4 hour ah baa lagu noqday, 4 hour gap ah baa lagu noqday. Yacni waxay u eg tahay inay toos usoo baxayso lacagtaani oo ay swing trade halkaa kasoo bixin doonto. Hadda meesha ay joogto inay swing trade kasoo bixin doonto, oo tradekaasna uu laga yaabaa isbuuca soo socda oo dhan inuu socdo. Yaa.
Isbuuca soo socda dhan inuu socdo oo uu meeshaan yimaado, halkan oo meel noo ah point of interest weeklyga ah noo ah. Meeshaasna waxay tahay 147, 419. Halkaa inuu marka yimaado, marka macquul waxaa ah in marka hore lasoo qaado previous monthly highgaas iyo weekly, previous weekly highgaas, si maaragtay liquiditygan dhan looga soo takhaluso. Markaa kadibna uu maaragtay tradekaasi si fiican ugu soo baxo. Laakiin halkan maxaa ka muuqda? Haddaa swing trader tahay, trade fiican oo weak ahayn ka dhig. Meeshaan aniga iiga muuqdo, ani ahaan fikradeyda waaye. Marka waxaan isla arki doonaa bal next week siduu noqdo. One hour haddaa fiirino, sidii oo kale waxaa aragnaa in shift la sameeyey, inkastoo la rabay maaragtay kan markuu xaggan ka jaray inuu xaggan markuu ku noqday uu baxo ay ahayd, laakiin waxaan aragnaa inuu xoogaa ku yara meereystay meeshaan oo 4 hour gapkiina ku noqday, one hour gapna way tahay meeshaan. Marka waxaan rajeyneynaa inuu toos halka uga soo baxo, tradekaasna uu noqdo trade swing trade ah oo asbuucan oo dhan lahayo. Waa sida anigii ila tahay. Marka fikradaada adigana waa kusoo darsan kartaa. Tradekan waa isla arki doonaa asbuuca dambe, insha Allah, siduu noqdo. Intaa kula dambe ku kulmi doono, nabadgelyo.